Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa janaalka Sahanka TV. Siyaasiyiinta mucaaradka ee la ballansanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qorshahana uu ahaa inay la kulmaan, shuruudo culus ayay soo bandhigeen oo ku saabsan inay la kulmaan madaxweynaha. Afar shuruud oo waaweyn, mid walbana midka kale ay ka culus tahay, ayay soo bandhigeen mucaaradka. Waan kula wadaagi doonaa. Waxay u badan tahay oo cabsina laga qabaa in shirka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaantiisa uu baaqdo, maadaama mucaaradka shuruudaha ay wataan uusan aqbali doonin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga waa nin madax adag, go-aankiisa cad yahay. Wuxuu ku adkaysanayaa in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhici doonto. Xalayna ra-iisul wasaarihiisa ayaa ku celiyey, dalka doorasho dadban uma laabanayo ayuu dhahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa afarta shuruud ee mucaaradka ay soo bandhigeen. Shuruudahaasina mid kasta midda kale way ka adag tahay, iyadoo aan la ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu arrintan uga falcelin doono. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaadka ila joogto oo aad ogaato afarta shuruud ee mucaaradka ay soo bandhigeen lana wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey. 100,000 oo subscribe inaa galnana wax yar ayaa nooga dhiman. Na gaarsii oo ka qayb qaado dadka markaasi nagu dhiirigelin lahaa inaan hadafkaasi gaarno. Soo dhowaada, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Ma kula tahay in shirka mucaaradka iyo madaxweynaha uu dhaco? Soo dhowaada. Iyadoo dhowr habeen ka hor mucaaradka ay aqbaleen inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Villa Soomaaliya codsi ay dirsatay, haddana cabsi waxaa laga muujinayaa in gebi ahaanba kulankaasi uu baaqdo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna lala wadaagay ama loo gudbiyey afar shuruud oo mid kasta midda kale ay ka adag tahay. Mucaaradka maalmahan oo dhan kulamo ayay lahaayeen. Kulamadaasi waa kuwa warbaahinta laga qariyey, laakiin xubno mucaaradka ka mid a ayaa noo soo dusiyey afar shuruud oo xubnaha mucaaradka ay wataan. Shuruudahaasi waxaa ugu weyn, saddexda shuruud ee kale waa kuwo oo la qaadan karo oo dabcan iska fudud, laakiin shuruudda madaxweynuhu uu diidi doono islamarkaana aadka u culus waa in shirka la keeno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Siciid Denina lagu soo daro. Waxaad isweydiinaysaa, madaxweynahana laga yaabaa inuu dhaho Axmed Madoobe yacni shirka ma imaan doono, sababtoo ah siyaasiyiinta musharaxiinta ah kuma jiro. Yacni madaxweynuhu wuxuu la kulmayo waa siyaasiyiinta mucaaradka ee damaca uu uga jiro kursigiisa ama inay madaxweyne Soomaaliya ka noqdaan rabaan. Dadkaasuu rabaa inuu madaxweynuhu la kulmo. Siciid Deni dabcan waa sax, doorashadii ugu dambeysay wuu tartamay, haddana wuu rabaa inuu madaxweynaha Soomaaliya u tartamo. Adiga su-aashaada waxaan uga jawaabayaa, Axmed Madoobe wuxuu rabaa qudhiisa in doorashada soo socota uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya ama uu tartamo, uu ka mid noqdo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka. Waana sababta mucaaradka hadda ay u leeyihiin Axmed Madoobe waa in shirka mucaaradka la keeno oo garabka mucaaradka uu ka soo muuqdo. Xasan Sheekhna qodobkaasi ma aqbali doono, sababtoo ah isagii Axmed Madoobe dagaal ku kala maqan yihiin. Axmed Madoobena haddii Muqdisho uu yimaado, dabcan waa la xiri doonaa ama dowladdu tallaabooyin deg dega ayay qaadi doontaa. Marka madaxweynuhu qodobkan wuu diidi doonaa. Shuruudaha kale waa badan yihiin, saddex shuruudoo kale jirta oo aad u adag. Warbixintan ila daawo, kadibna aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa isku raacay afar qodob oo ay sheegeen inay la hortegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin afarta qodobba ma aha kuwo u cuntamayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa afar qodob oo xasaasi ah oo haddii uu ka laabto ay ka dhigan tahay inuu madaxweynuhu wax walbaba uu ka tanaasulo oo uu kasoo shaqaynayay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba maxay yihiin afartaasi qodob? Maxaa ka soo baxay shirkoodii ka dhacay Hotel Jazeera ay isugu yimaadeen madaxda madasha samata bixinta Soomaaliyeed? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidiina la wadaaga. Sidee baad u aragtaan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada ay isku hayaan? Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo yeesheen xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madashu waxa ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadeed ee dalka.
Iyaga oo isku raacay inay tahay marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fuliyo afar qodob si ay usii socdaan wada hadalladu, islamarkaana ay dalku uga dhacdo doorasho laysku raacsan yahay. Waxaa la sheegay in afartaasi qodob ay kala yihiin: qodobka koowaadna uu yahay in dib loogu laabto dastuurkii hore ee Soomaaliya, islamarkaana meesha laga saaro afartii cutub ee dhowaan wax kabeddelka ay ku sameeyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in madashu ay isku raacday inay waajib tahay in qodobadii wax laga bedelay ee dastuurka in gebi ahaanba meesha laga saaro oo dib loogu laabto cutubyadii hore ee dastuurka Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa isagana waxa uu yahay in la kala diro guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee haatan shaqeeya, islamarkaana xukuumaddu ay soo meel marisay, kadibna baarlamaanku ay ansixiyeen. Guddigan ayay sheegeen inay ahayn guddi lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaada, iyaga oo sheegay inay hogaamiyaan xubno taageerayaal u ahaa xukuumadda haatan jirta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in loo baahan yahay guddi kale oo dhexdhexaada in lasoo dhiso, kaas oo laga wada tashtay, waxaana ay sheegeen inay waajib tahay in gebi ahaanba guddigan meesha laga saaro. Qodobka saddexaad ayay ku sheegeen mucaaradku inuu yahay in Puntland iyo Jubbaland la keeno madasha wada tashiyada, islamarkaana ay qayb ka noqdaan shirka madaxweynuhu uu iclaamiyey ee dhacaya 15-ka bisha soo socota, kaas oo dhex maraya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madashu waxay sheegtay in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay ka mid noqdeen xisbiga madaxweynaha, sidaas darteedna aan iminka lagu tilmaami karin dowlad goboleedya dhexdhexaada. Waxay sheegeen inay waajib tahay in shirarka soo socda ay ka qayb galaan Puntland iyo Jubbaland. Waa qodobka saddexaad kaasina. Qodobka ugu dambeeya ee afraad ayaa ah in laga wada hadlo doorasho heshiis lagu yahay. Xubno badan oo mucaaradka kamid a ayaa danaynaya in marnaba aan dib loogu laabanin doorashooyinkii dadbanaa ee dhacay sanadkii 2021, waxaana ay sheegeen intaasi ay tahay xadkabax in talada gacanta loo geliyo hogaamiyaasha goboladana waxay doonaan ay soo qortaan. Laakiin waxay sheegeen inay waajib tahay in laga wada hadlo nuuca doorasho ee dhacaysa, wakhtiga ay ku dhici karto iyo sida ugu suurta gasheen. Waxaana ay sheegeen intaasi ay tahay in iyana laga wada hadlo. Afartaas qodob ayay mucaaradku isku raaceen inay miiska u saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lamase oga inuu madaxweynuhu aqbali doono. Waa afar qodob oo kala daran. Qodobada ugu adag ayaase ah in dastuurkii hore dib loogu laabto iyo in la kala diro guddiga doorashada. Waa labada qodob ee ugu xasaasisan. In la keeno Puntland iyo Jubbaland waa wax laga wada hadli karo, sida inta badan madaxweynuhuna ay u badan tahay inuu aqbalo. Sidoo kalena qodobada kale ee ah in doorashada laga wada hadlo waa waxa uu mucaaradka ugu yeerayba, islamarkaana shirka hadda ay ugu balansan yihiin. Laakiin labada qodob ee kale ah kala dirista guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale baabi'inta qodobadii wax kabeddelka lagu sameeyey ee dastuurka ayaa ah kuwa inta badan la filan karo in madaxweynuhu uu ka cagajiidi karo inuu dhaqan geliyo. Lama soo oga halka ay wax ku dambeyn doonaan. Waan eegi doonaa wixii ka soo baxo shirarka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo ballansan yahay. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa? Aragtida nala wadaag, muuqaalkana lagnoo saaro si share gareeya. Waa mahadsantihin saaxiibda.
Waa soo daawata warbixinta, waan kuu mahadcelinayaa. Wax yaraa noo dhiman, ila joog. Soomaaliya siyaasaddeeda waa sidan, dhibaatadana ka jirta. 4 sano kasta madaxweynaha cunaha la qabanaya, waa lala dagaalamaya. Sidee Soomaaliya marka ku xasiloonaysaa? Sidee Soomaaliya guul ku gaari kartaa? Sidee Soomaaliya 2060-ka ay u noqon kartaa dal nabdoon, dhaqaalihiisu sareeyo, adduunkana ka horumarsan ama la tartama? Ma noqon karto. Dabcan siyaasiyiinteenna dhammaantood waa caado qaatayaal, dalal shisheeye ku xiran yihiin. Doorasho kasta lacagaa lasoo siiyaa, inay dagaalamaana la amraa. Yacni waa dad lagu shaqaysto. Shacabkana uma naxaan, dalkana uma naxaan, wax ay ka naxayaanna ma jirto mucaaradka. Hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo shirka uu kula balansan yahay mucaaradka inuu baaqda ayuu qarka u saaran yahay. Lamana oga sida ay wax noqon doonaan, waa la eegayaa. Adiga aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalkana meel fog gaarsii oo share garey. Mar kasta waxaan halkan u joognaa inaan idiin soo gudbino hadba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Sidoo kale ka qayb qaado, dadkana gaarsiiya 100,000 oo subscribe. Wax yar ayaa nooga dhiman. Nabadgelyo.